Shirka Golaha Amniga Qaranka ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo lagu waday in 19-ka Abriil oo ay shalay ku beegneyd ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac ku yimid qabsoomidiisa, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya aysan shaacin sababta uu u qabsoomi waayey shirkan. Warar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka aysan kasoo jawaabin martiqaad uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u fidiyey, iyadoona maamulka Galmudug uu shuruud adag hordhigay ka qaybgalka shirkani. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku gacan seeray dowladda federaalk Soomaaliya kasoo qaybgalka shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa waxay isugu tageen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyagoona lagu wado in halkaasi ay ku kulmaan. Siyaasi Cabdirasaaq Cabdi Maxamed oo ka tirsan dadka ka faalooda siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inay sabab u tahay baaqashada shirka amniga qaranka oo la filayay in 19-ka bishan uu Muqdisho ka qabsoomo.
Labadii sano oo dowladdani jirtay oo ay dhisan tahay dowladdan oo nabad iyo nolol ay u bixiyeen, waxaan u malaynaa khilaafyadu waa iska badnaayeen. Waxna waxaa waa wax oo hal mar inta khilaaf yar dhacay laga xalliyey, laakiin khilaafkan gobollada iyo dowladda udhexeeya, maamul goboleedyada udhexeeya, way la koobsatay dowladda tani. Maalintii ay bilaabatay ilaa maanta inta ka dhexaysa dhowr shir ayay isugu yimaadeen. Intii oo hore shirarkii hore isugu yimidna wax natiijo ah oo ka soo baxay lama arko. Markii u dambeeyena waxayba gaartayba in la yidhaahdo gobol ka mida gobollada Soomaalida inuu isugu tagto dowladdii iyo maamul goboleedyadii, oo iyadoo si waadaxoo Soomaaliya la ujeeda la leeyahay aan iscafino, aan iscafino, ayaa dhegahanaga noogu dambeysay. Ka dambena dowladdu waxaa loogu baaqay iyo maamul goboleedyadu inay isugu yimaadaan Puntland. Puntlandkeedii wuu baaqday oo Maarsa dhexdeeda ayaa la ballamiyey la isugu yimaado. Kanna waxaan filayaa in sidii un daba joogo oo ah khilaafkaa ka bilowday ugu dambeeyey, macnaha wixii hore o dhan markaan kasoo tagno, midkan ugu dambeeyey Puntland oo la diiday iyo kan inay isku xiran yihiin oo related yihiin, oo weli uu taagan yahay khilaafkii Puntland laga sheegay oo ahaa in dowladda iyo maamul goboleedyadu aysan wax heshiisa oo nuxurla aysan weligood gaarin.
Madashii maamul goboleedyada ee ay ku midaysnaayeen, madashii waa uu burburay sida hadda u muuqato, sababtoo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed meesha uu ka baxay, Puntland saasoo kale, Hirshabeelle marbay dowladdu ay isu soo muujiyeen, inkastoo hadda khilaaf kale la sheegayo.
Lixlixday.
Shirkaas iyo madasha ma isku xirnaayeen mise labay kala haayeen?
Markii khilaafkii dowladda iyo uu batay iyo maamul goboleedyada, ayaa maamul goboleedyadu waxay samaysteen madal u gaar ah oo lagu iclaamiyey oo Cabdiweli Gaas uu markii hore madax u ahaa. Iyadoo tii taagan ayaa doorashadii Koonfur Galbeed dhacday. Doorashadii Koonfur Galbeed hadda waad ogeydeenoo waxbaa mataqaana sidii oo si oo regular umaysan dhicin, oo waxbaa ka qasmay dowladda xaggeeda, oo nin ay musharax markii hore u dalbatay ayaa markii dambe musharaxnimadii ay dowladda ka hor istaagtay, dabeedna lasoo xiray, dad baa ku dhintay, ergey Qaramada Midoobaha wadanka looga saaray oo la yidhi wadanka ka bax. Marka waxaad moodaa madashii, markaan usoo noqono madashii burbur, horta waxaad moodaa sideedii horta uma dhisna, oo magacii hore ay wateen wuxuu ku dhammaaday kaa Garawa markii uu ka baxay meesha oo Cabdiweli uu meesha ka baxay ayuu ku baaba'day. Hadda waxaad moodaa marka in ay dib inay u nooleeyaan ayaad moodaa. Waxaad hadda shir waxaan maqlay waxaa lagu qabtay, maxaa la dhahay, Nairobi, oo saddex kamida ay ka qayb galayso, labana ay ka maqan yihiin, oo waa Awaare iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa Lafta Gareen ay ka maqan yihiin. Marka waxaad moodaa madashii haddana mar labaad inay soo unkumi rabto, laakiin tii hore way burburtay.
Shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa sanadkii hore laba jeer dibdhaca ku yimid qabsoomidiisa, iyadoo maamul goboleedyada ay diideen martiqaad uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u fidiyey. Maxamed Ibraahim Bulbul, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.